Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah.
So there should be a permanent end of the war. And unless we get to that, I think we need to continue fighting for the sake of our people and our security.
Waa Iiraan oo si adag uga hortimid waxa la yidhaahdo xabad joojin, laakiin dagaalka ay sii wadi doonto ilaa iyo si rasmi ah colaadan loo soo afjarayo. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo weeraro kale caawa ku qaaday gudaha Israa'iil, waxay kaloo ay sheegayaan in ay burburiyeen nidaamyada difaaca ee Maraykanka ee THAAD loo yaqaan. Inkastoo Iiraan ay ku gacan sayrtay xabad joojin, haddana dhanka Israa'iil laamaha ammaanka iyo siyaasadda ayaa la sheegayaa inay bilaabeen wadaxaajoodyo la xiriira sidii dagaalkan looga bixi lahaa. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Trump oo isna sheegaya in hogaamiyaha cusub ee Iiraan ay tahay in Washington raalli ay ka tahay. Cumaan oo noqotay dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ama dalka keliya ee Carbeed ee si adag u dhaliilay duulaanka lagu qaaday Iiraan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Telefishinka waddanka Iiraan ayaa ku waramaya in Iiraan ay difacdo kale oo gantaallo ah oo culeyskoodu uu yahay midkiiba 700 oo kilogram oo qeyb ka ah waxay ku tilmaantay dufcadda 28aad ee weerarada gantaalada ku qaaday Israa'iil. Sida laga soo xiganaya warbixinta, weeraradan ugu dambeeya ayaa waxaa la isticmaalayaa jiilasha cusub ee gantaalada madaxyada badan ee la yidhaahdo Qadar, Cimaad iyo Khaybar Shakaan. Telefishinka Iiraan ayaa sheegaya Khaybar Shakaan gantaalka la yidhaahdo in wareeggii ugu dambeeyey la riday, waxa uuna gaari karaa 1450 kilomitir, wuxuuna awood u leeyahay in la hago ilaa iyo inta hadafku ka haleelayo. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegaysa in gantaaladii hore loogu weeraray Israa'iil ay dhibaato weyn u geysteen meelo badan oo Israa'iil ka mid ah. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale sheegaysa in difaaca raadaarada Israa'iil uu nugul yahay iyo nidaamka difaaca cirka. Sababtaas ayaa keenaysa in gantaalada ay ku guuleysanayaan in hadafyada loogu talagalay ay burburiyaan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegaya in ay burburiyeen afar raadaar oo lagu xiriirinayo nidaamka difaaca cirka ee Maraykanka ee THAAD la yiraahdo gobolka Bariga Dhexe 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Sida laga soo xiganayo warbaahinta waddanka Iiraan IRNA, raadaaradaasi ayaa waxaa lagu duqeeyey gantaallo la hago oo niishaabkooda sugan yahay intii howlgallada uu socday ka dhankaa nidaamka difaaca cirka iyo kaabayaasha difaaca cirka ee Maraykanka. THAAD oo loo yaqaano inuu iska difaaco gantaalada hawada sare ku socda ayaa waxa uu ka mid yahay nidaamka difaaca cirka ugu muhiimsan ee Maraykanka, looguna talagalay in la ogaado lagana hortago gantaalada balistikada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in hogaamiyaha xiga ee ruuxiga waddanka Iiraan ay waajib tahay inuu noqdo mid u cuntama waddanka Maraykanka. Digniintaas ayaa waxa uu ku sheegay hogaamiyihii aanan Maraykanku ansixin inuunan ku waari doonin xukunka. Waxa uu la hadlayay warbaahinta Maraykanka qaar ka mid. Trump ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay rabto in damaanad la siiyo ah in Iiraan aynan hub nuclear mar dambe samaysan doonin. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan ma noqon doono mid ku waara jagadiisa haddii aynan dowladda Maraykanka ansixin, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey xukuumadda Iiraan inay qorsheynaysay inay gobolka Bariga Dhexe qabsato. Sidoo kalena Iiraan ayaa waxa uu yidhi waxay isu diyaarinaysay inay weerar ballaaran ku qaado gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan, Badar bin Xaamid Al Busaydi, ayaa cambaareeyey weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen militarigooda waddanka Iiraan toddobaadkii lasoo dhaafay. Bartiisa social media ama baraha bulshada ayaa Albusaydi waxa uu ku qoray in Uu tallaabooyinka ay qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan uu ku sheegay inuu yahay mid akhlaaq xumo ah, qaanuunkana khilaafsan. Waxaa kaloo uu sheegay in Iiraan ay weerarto wadamada dariskaana ay tahay wax aada looga xumaado oo aan la aqbali karin, wuxuuna ku baaqay isxakameyn dhinacyadoo dhan ah, xabad joojin iyo si dhaqsa ah in loogu soo noqdo wadada diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodka. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in weeraro badan ay qaadeen oo ka dhana xukuumadda Iiraan kaabayaasheeda kala duwan ee ku yaala magaalada Tehraan. Waxaa kale oo la sheegay in la xaqiijiyey in kaabayaal qaar loogu talagalay satellite-ka waddanka Iiraan in ay Israa'iil bartilmaameedsatay. Hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka hoose, Xakiim Jeffries, ayaa cambaareeyey dagaalka ka dhanka Iiraan, wuxuuna sheegay in shacabka Maraykanka uuna taageerin dagaalkaas, islamarkaasna uu yahay marin habaabin halkii la rabay in walwalka dhaqaale ee waddanka gudihiisa ka jira in wax laga qabto. Jeffries ayaa sheegay in Maraykanka uu doonayo in xukuumaddiisa ay bartilmaameed ka dhigato sidii hoos loogu dhigi lahaa kharashka iyo sicir bararka waddanka ka jira, halkii ay ka maalgelin lahayd dagaal dibadda ah. Shacabkeenna uma baahna, buu yidhi, lacagtooda in lagu khasaariyo dagaal. Waxaa sidoo kale uu digniin ku bixiyey in ciidamo loo diro waddanka Iiraan, wuxuuna sheegay Dimuqraadiga xisbigiisa inuu kasoo horjeedo colaad dheeraata oo Bariga Dhexe inuu Maraykanka ku galo. Ma taageerina, buu yidhi, in ciidanka Maraykanka la geeyo waddanka Iiraan, mana doonayna, buu yidhi, dagaal ma dhammaata ah ee Bariga Dhexe lagu galo.
Dalka Sacuudiga waxaa la sheegayaa in deegaan ku yaal Alkharaj la sheegayo in laba qof ay ku dhinteen, 12 kan ay ku dhaawacmeen, kadib markii waxa loo malaynayo gantaal halkaasi ay ku soo dhaceen. Warkan wuxuu kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa kaloo wararka ka mid ah oo hadda soo baxaya in la leeyahay dhanka Israa'iil badda Mootan iyo Waadi Caraba ayaa waxaa lagu maqlayaa seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, halkaasi oo la sheegayo in gantaal ay kusoo fool leeyihiin. Waa hagaag, wararkaasi wixii warar soo kordhay waan idiin soo gudbin doonaa. Maxamed, aan ku bilowno hadalka kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan, Cabaas Araaqji. Intaadan noo soo gudbin warbixinta kale ee warbaahinta Israa'iil ay leedahay Israa'iil waxay ka fakaraysaaba sida dagaalkan uga bixi lahayd, hadalka Cabaas Caraaqji maxaynu ku fasiri karnaa?
Dagaalka ayaa wuxuu marayaa marxalad aada xasaasi u ah, iyadoo toddobaadkii labaad la galay ayaa ilo badan oo aad oola socda dagaalka waxay sheegayaan Maraykanka iyo Israa'iil inuu xaal ku xun yahay. Marka laga gudbo Maraykanka iyo Israa'iil in ay brobagando dhaaminayaan, Aragji waxa uu ka hadlay waxa weeye Maraykanka ayaa dalabaad dhexdhexaadiyaal u dirsaday inuu xabad joojin rabo. Aragji oo arrintaas ka jawaabay wuxuu yidhi: "Anaga xabad joojin ma doonayno, waxaan rabnaa dagaalka si rasmi oo dhammaado, haddii kale dagaalku waa sii soconaya." Arrintaasna waxay wejigabax ku tahay madaxweynaha Maraykanka oo aanan ka xishoonayn in uu hadallo marin habaabina saxaafadda si joogta ugu sheego. Tan kale oo ayadana soo taraysa ayaa waxay tahay gantaalada ka imaanaya dhanka Iiraan iyo diyaaradaha droniska khasaaraha ay geysanayeen aad ayuu u ballaaran yahay. Marka laga gudbo gobolka Bariga Dhexe oo dhammaan ilaa iyo sagaal wadan xeryihii militariga ee Maraykanku ku lahaa la burburiyey oo xataa askartii laga wareejiyey xeryaha oo hoteelada la geeyey looga daba tegey, ayaa haddana waxaa soo baxaya Israa'iil dhankeeda gantaalada ku dhacaya magaalooyinka waaweyn inay waxyeello weyn geysanayaan, Israa'iilna aynan dagaalkan sii wadi karaynin, shacabkana la caburinayo oo mudaaharaadyo iyo ay jeclaan lahay inay sameeyaan, laakiin waktigooda inta badan waxay ku jiraan dhulka hoostiisa, sababtoo ah gantaalada Iiraan ka imaanaya ma aha kuwo kala joogsanaya, wax la maqlay oo la arkana maaha. Hore ayay Israa'iil iyo Maraykanka ugu andacoonayeen Iiraan inay leedahay 3000 oo gantaal agab lagu qiyaasay oo gantaalada balastikada ah, laakiin gantaalada ilaa iyo hadda la riday, dufcadaha ilaa iyo hadda la riday waa ka badan yihiin 40,000.
Waa gartay. Bal aynu codka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan aynu maqashiino isagoo la hadlayay warbaahinta Maraykanka mar la weydiiyey arrinka xabajoojinta.
So there should be a permanent end of the war. And unless we get to that, I think we need to continue fighting for the sake of our people and our security.
Madaxweyne Araqchi, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan, waxa uu yidhi waxaa waajib ah in si joogta ah dagaalka loo joojiyo inta arrintaas laga gaarayo. Anagoo eegayna danaha dadkeenna iyo dalkeenna, dagaalka waa sii wadaynaa, xabad joojin joogto ah oo aan lagu xadgudbayn. Arrintaasna waxay ku muujinaysaa mowqifka Iiraan ay taagan tahay inay dagaal ku gacan sarreyso.
Waayahay, Iiraan waynu aragnaa marka mowqifkeeda. Israa'iil waxaa leeyahay waxaaba ka bilowdaba wadaxaajoodyo ku saabsan sida dagaalka looga bixi lahaa. Arrintaas bal waxay warbaahinta Israa'iil ka leedahay inoo faahfaahay, Maxamed.
Janaalka 12aad ayaa doodii ka dhacday oo leeyahay sidee Israa'iil mixnadan ay ku jirto ay uga bixi kartaa, khiyaaraadka ay leedahay maxay tahay toddobaadka soo socda. Janaalka 12aad ayaa wuxuu dabool ka qaaday in qaybaha siyaasadda iyo qaybaha ammaanka hogaanka dadka waa ay bilaabeen wadaxaajoodyo khiyaaraadka Israa'iil ay dagaalka uga bixi karto haddii Iiraan xukuumaddeeda la bedeli waayo. Waxa ay ku tilmaameen janaalka in Israa'iil xaaladaha qaarkood ay uga bixi karto dagaalka haddii la burburiyo gantaalada waddanka Iiraan, haddii la burburiyo warshadaha soo saara qalabka militariga ee waddanka Iiraan, iyo haddii laga takhaluso barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Janalka ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa Israa'iil in ay tilmaamayso in Iiraan ay dardar gelisay dhowrkii maalmood ugu dambeeyey gantaalada iyo diyaaradaha droniska ay Iiraan Israa'iil kusoo ridayso. Colaadana waxaad moodaa hadda inay marayso marxalad aad xasaasi u ah marka la fiiriyo Maraykanka iyo Israa'iil weerarkii ay toddobaad ka hor ku qaadeen waddanka Iiraan. Israa'iil ayaa waxay ku qiyaasaysaa Iiraan in ay haysato boqolaal gantaalada balistikada ah, waxaana muuqata dhowrka maalmood ee soo socda ama toddobaadka soo socda inuu yahay toddobaad aad muhiim u ah oo qaabka uu dagaalkan u socon doono la ogaan doono, laguna tilmaamayo warbixinta sida muuqata toddobaadka labaad ee colaadani in uu noqon doono mid aad u dardargala dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan dhinacooda. Sidoo kalena xarunta ama xudun waxa uu noqonaya dagaalkaasi in ay beegsadaan Maraykanka iyo Israa'iil warshadaha agabka militariga soo saaray waddanka Iiraan, ciidanka cirka iyo xarumaha hubka. Warbixintana sidoo kale waxay sheegaysaa in Israa'iil ay u baahan tahay dhowr toddobaad oo dheeraada si ay howlaheeda usoo dhammaystirto haddii Iiraan ay awood u yeelato in ay mar kale agabkan dib u samaysatona laga hor istaago.
Waa gartay, waayahay. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay hoos ka wadaan wadaxaajood, macluumaad leeyahay Israa'iil waxay rabtaa in dagaalkan sida uga bixi lahayd ay uga baxdo. Waxaa lagu fasiri karaa markaasi in si hoose wadaxaajood ay u socdaan.
Maraykanka iyo Israa'iil dagaalkan, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, ayagaa bilaabay. Xisaabaadkooda iyo ku talagalkooda wuxuu ahaa hogaamiyaasha iyo taliska iyo madaxda Iiraan marka la laayo waddanka inuu isku dhex yaaco, kadibna waddanka Iiraan uu noqdo meel fawda. Laakiin arrintii way shaqayn weyday, waxaana muuqata beddelkeedii in Iiraan ay wadamadii xiriirka la lahaa ee Maraykanka ee gacanka ku yaalay ee saldhigyada militariga ku lahaa ee mid walba burburisay, sida isu difaacdeena ka yaabiyey dadka arrimaha dagaalka la fagura. Waxaana muuqata wararka ka soo baxaya Maraykanka iyo Israa'iil inay propaganda u badan yihiin. Khabiirada dhan waxay isku raacsan yihiin, weliba kuwa Maraykanka, weliba ninaan la yeelansan karayn, Colonel Douglas McGregor oo xukuumaddii hore ee waddanka Maraykanka ee Donald Trump la taliyo u ahaan jiray wasaaradda gaashaandhigga, ayaa waxa uu leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil waa la gafeen, dagaalkan waa ku fashilmeen, waxayna u badan tahay in khasaarahooda inuu sii badanayo. Haddana waxaad moodaa si hoose in Maraykanka uu raadinayo xabajoojin, laakiin cid ka hoos qaadaysa ma jirto. Laba goor ayuu ballankii uu wadahadallada ahaa oo Iiraan la lahaa, ayadoo wadahadallada ay dadbanaayeen, uu khiyaamay. Hadda oo xaalku uu ku xun yahay Maraykanka oo ilaha soo baxay ay sheegayaan ciidamo gaara uu diray in gacanta lagu dhigay, agab badan oo military laga burburiyey, maraakiibtii badda uu ku faanayey ee diyaaradaha qaadayey in warkooda iyo wacaalkooda la la'yahay, qaar markabkii ugu weynaa ee Iiraan agteeda tegay 340 kilomitr Meel lagu sheegay markuu tegey oo gantaalo lala soo beegsaday inuu cararay. Markabkii kale oo kasoo socday Griigana in warkiisa uu guray. Xaalka baddana ay ka jirto waxaa loo yaqaano afka Ingiriiska news blackout, wax wara oo dhanka badda kasoo baxaya ma jiraan iyo Maraykanka agabkii uu meeshaas geeyey. Waxaa kaloo ayadana aad loogu nuxnuuxsaday oo khabiirada dhan ay ka hadleen markii la burburiyey xaruntii ciidanka badda ay ku lahaayeen wadanka Baxrayn, in Maraykanka ciidankiisa badda isku dhex yaacay oo hagis iyo indhabeel oo ku dhacay iyo macluumaadkii iyo wixii agabkii lagu rar lahaa. Meesha ugu sokaysa ee agab uu ka qaadan karo Maraykanka waxaa lagu sheegay jasiirad badda dhexdeeda ku taalla oo 3 maalmood iyo bar uu sii soconayo soo soconayo. Iiraan markii markabkii tababarka ka yimid iyo dhoolatuska Hindiya sida gaadmada loo riday, Maraykanka wixii ka dambeeyey maraakiibtiisa warkeeda waa laayahay. Waxaana muuqata xaaladda dagaalka inay aad iyo aad culus tahay. Iiraanna waxaa la aaminsan yahay, sida khabiirada dhan hadalka u dhigayaan, inay aad iyo aad u gacan sarreyso, gantaalada iyo droniska ay isticmaalayso iyo teknolojiyada ay isticmaalayso xagga hagista in ay aad uga sarreyso nidaamka militariga ee Maraykanku isticmaalayo. Markii satellaydyadii iyo raadaaradii iyo xiriirkii isgaarsiinta laga burburiyey Maraykanka xarumihiisii ku taalay waddanka Qatar, Cumaan, Kuwait iyo Baxrayn iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Maraykanka waxaa laleeyahay ciidankiisii iyo agabkiisii militariga waa jahwareersan yihiin. Waxaa kaloo ayadana la sheegayaa diyaaradahii dagaalka ee weerarka qaadayay lafirkooda qaar badan inay waxyeelo gaarayso, laakiin aanan laga hadlayn.
Waa gartay. Aanu imaano markan hadalka madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay Washington waa inay raalli ka noqotaa hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Taa waxay u muuqataa qofka sidaasi oo kaleba qof guuleystay. Sidee isku qabanaysaa marka in la leeyahay Trump dagaalkan guul kama gaarin iyo inuu yidhaahdo waxaan doonaynaa inaan raalli ka nahay hogaamiyaha cusub?
Dadka la faguraya arrimaha dagaalkan Bariga Dhexe uu Maraykanka bilaabay waxay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka ma aha abaanduulo u qalma inuu hago ciidanka Maraykanka. Waa markii ugu horreysay baa leeyahay dagaal xataa aanan 10 maalmood gaarin in ciidankiisa ku jabo. Tan kale oo meesha taalla ayaa waxay tahay mas-uuliyiintii sarsare ee militariga iyo la taliyaashiisa xagga amniga ayaa ishaysta. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in Maraykanka wararka uu madaxweynaha soo saarayo inayn dan ugu jirin waddanka Maraykanka, sababtoo ah cid walba, xataa ciyaalka arki karaa layiri in madaxweynahan waxa uu sheegaya aan saxayn. Nin xishoonayana maaha, nin fiyowna laguma tirin maayo. Hase ahaatee ayadoo ay saas tahay ayaa ilaha qaar waxay leeyihiin Maraykanku waxay istaahileen in madaxweynaha saan oo kale uu hago. Waxaa soo baxay baa leeyahay laba wajilayntii iyo wixii caalamka loo sheegayay ee runtiisa dhabta ahaa Maraykanka ayaa soo baxay. Hadda Israa'iil iyo Maraykanka, Professor Sachs ayaa waxuu leeyahay Maraykanka ma xukuma Israa'iil, Israa'iil ayaa waxay hagaysaa baa leeyahay oo quminaysaa, sida hadalka loo dhigay madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka marka hadalkiisa cid wax dhaba ka soo qaadaysa lama arko, waa lagu maadsadaaba.
Waa gartay, waayahay. Aan eegno markaa bal wararka ugu dambeeya ee haatan soo dhacaya. Iiraan waxay leedahay haddii aan la joojin beegsiga lagu hayo xarumaha tamarta, gaar ahaan kuwa shidaalka, inay qaadi doonaan tillaabooyin caynkaasi u dhigma. Intaynu hadda barnaamijka ku jirnay war degdega ayaa soo dhacay. Waxaa laleeyahay magaalada Talaabiib iyo deegaano badan oo ku yaal Daanta Galbeed ee la haysto dhulka Falastiiniyiinta ayaa waxaa laga maqlayaa siiriga digniinta ka baxaya gantaalada. Gantaalo ayaana soo fooleh ayaa la leeyahay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah magaalada Qom ee wadanka Iiraan ayaa sidoo kale waxaa laga maqlayaa qarax weyn goor dhaweyto. Isla wararkan, Sacuudi waxay leeyihin labadii qof ee ku dhintay gantaalkii soo dhacay waxay u kala dhasheen Hindiya iyo Bangaladesh. Sidoo kalena waxaa wararka ka mid ah ugu dambeeya soo dhacaya in lix qof ay ku geeriyoodeen duqeyn Israa'iil ka geysatay koonfurta waddanka Lubnaan. Dhanka Xisbullah anu imaana, Maxamed, saacadihii lasoo dhaafay ilaa Talaabiib bay duqeynta gaarsiiyeen Xayfa, saldhigyo military oo ku yaal dhanka waqooyiga. Israa'iil waxay qaratay laba askari inay ka geeriyoodeen, dad badan baa ku dhaawacmay dhanka waqooyiga.
Awooddan Xisbullah oo Israa'iil ay leedahay sidaan dagaalka inay usoo gelayaan ma aanan filayn, maxay khubaradu ka tiri?
Xisbullah markii xabajoojinta bishii Novembar ee kal hore lala gaaray way fulisay. 7000 oo goor ayaa Israa'iil ku xadgudbaysay. Waxay u qaadatay, maadaama Xisbullah ay xushmaynaysay xabajoojinta kana baaqsanaysay in fidno laga dhex abuuro waddanka Lubnaan dhexdiisa, Israa'iil iyo Maraykanka waxay u qaateen in ay naxuusiyeen awooddii waddanka ururka Xisbullah. Laakiin hadda markii laysku soo noqday oo ay Xisbullah dagaalka kusoo noqotay, ayaa waxaad moodaa inay Israa'iil fajiciso ku noqotay. Duqeynta ay geysanayso waxaa dheer in safka hore ee dagaalka xadgudubkii ay sameynaysay iyo dhulkii ay ku durkaysay halkii sano iyo barkii xabajoojinta ay socotay oo dhan ay Israa'iil ka soo carartay. Haddana laysku haysto waqooyiga Israa'iil, duqeyn waalanna ay wadaan, Israa'iilna ay ku mabtay oo magaalada Beyruut iyo qaybaha koonfurta oo dhan ay aad u duqeynayso. Waxaana muuqata awoodda Xisbullah. Hore ayay u sheegtay in awooddeeda ay fiican tahay, soona kabatay. Haddana waxaad moodaa in laga baqayo in ay kusoo biiraan dagaalka Xuutiyiinta. Hadday Xuutiyiinta dagaalka soo galaan iyo Ciraaqiyiinta hadday si weyn soo galaan, Israa'iil waxa weeye culays xoog ayaa soo gaaraya. Tan kale oo ayadan soo taraysa ayaa waxay tahay dagaalkan wadamadii dhexdhexaadin lahaa ee joojin lahaa waxaad moodaa inay ka cagajideen, sababtoo ah Maraykanka Iiraan ma aaminayso. Waxaana muuqata hadda dagaalka marka la fiiriyay qaabkuu socdo Maraykanka inay la gudoontay.
Waa garta, waa yahay. Wararka iyaga ugu dambeysay oo kale waxaan ku sheegnay safiirka Ruushka u fadhiya Britain oo la hadlayay telefishinka leerada Sky News inuu yiri si cad baan u taageeraynaa Iiraan, dagaalkana dhexdhexaad ka noqon mayno. Maxaa loo fasiri karaa hadalkaas?
Maraykanka iyo wadamada galbeedka waxay taageerayeen Ukraine. Dhowr goor ayuu Maraykanka u digay, Ruushka uu digay. Maraykanka markii uu dheriga salkiisa soo taabtay ayuu ka baxay xaaladaasi. Hadda waxaa moodaa waxay maraysaa xilligii Ruushka uu ka faa'iideysan lahaa dhiiqada uu Maraykanka ku dhex galay. Ruushka iyo Shiinaha dagaalkan shada ayay kala socdaan, satellite-yada ayay kala socdaan. Maraykanka iyo agabkiisa iyo xooggiisa iyo agabka dagaalka la isticmaalayo siday u kala casirsan yihiin waa la arkay. Waxaa muuqata Maraykanka agabku isticmaalayo waa agabkii qarnigii 20aad. Iiraanna waxay la soo baxday gantaallo guuxooda ka dheereeya oo mid ka mid ah xataa Maraykanku uuna awood u lahayn reer galbeedka inay samaystaan. Hadda marka waxaa muuqata in la soo gaaray xilligii xaska laga soo bixi lahaa oo si cad loogu sheegi lahaa Maraykanka, haddii awooddaada intaan tahay, waxa weeye adigaa cududaada soo bandhigay, xoogaaga hadduu hal xor ahaa, waxa weeye adigaa isu geeyey waddan 20 sano dagaal isu diyaarinayay. Ruushkana hadda waxaa moodaa mowqif cad inuu qaatay oo ah in uu la safanayo waddanka Iiraan. Shiinaha oo 90% saliidda ka iibsada waddanka Iiraan, islamarkaasna Hormuus cidda keliya ee maraysa ay tahay Shiinaha, waxaad moodaa ayagana in waktigooda ay sugayaan oo ay banaanka soo istaagi doonaan. Laakiin wadamada Carabta ee dhexdhexaadinta iyo dalbaya xabajoojinta dalbaya, ayaga laftirkooda waxay arkeen xaalad Maraykankii ay lahaayeen 40 sano waa idin difaacaya, asagii ayaa naftiisa difaacaya, muxuu ayaga difaaca? Waxaa laga yaabaa ayaga laftirkooda inay xisaabaadkooda ku noqon doonaan.
Waayahay, aan kusoo koobno war hadda soo dhacay oo dhanka Maraykanka ka yimid. Dadka reer Iiraan ayaa waxaa loogu baaqayaa in ay ka fogaadaan isu soo baxyada, guryahoodana ay joogaan. Maxamed, arrintan waxaynu arkaynaa ilaa iyo maalintii dagaalkan uu bilowday dadka Iiraaniyiinta inay banaanka taagan yihiin, dowladduna ay taageerayaan, banaanbaxyo aan la arag oo la maqal ayaa socda. Ma la oran karaa digniinta hadda Maraykanka ka timid waa mid ku wajahan wixii la filaya wax ka duwan la arkay, oo laislahaa haddii la dilo Cali Khamenei isla markaasna dagaalka la bilaabo in la arki doono malaayiin Iiraaniyiin oo banaanka u soo baxa, xukuumadda wax ka rida, laakiin mid ka duwan ay noqotay oo xitaa dadkii mucaaradka ahaa ay banaanka usoo baxeen oo leeyihiin ma aqbalayno duulaanka waddanka iyaga lagu soo qaaday? Maxaa loo fasiri karaa ereygan ka soo baxaya Maraykanka, digniinta hadda?
Su-aalahaas qaar ka mid a Ayaa waxaa la weydiiyey, khabiiro ayaa la weydiiyey, dadkan faraha badan leh ee Iiraan isu soo baxay maxay muujinaysaa? Waxaa leeyahay kalsoonida ay dadka qabaan waxa weeye nidaamka difaaca cirka ee Iiraan ayaa shaqaynaya. Waxa weeye diyaaradaha Maraykanka meelaha waaweyn oo magaalooyinka waaweyn iyo agaarkooda hadday tagaan baa khasaare ayay la.